Haddii aad meeshan kaligaa joogto, maanta kaligaa matid. Wasiirka inta hadda waqtigiisa ka harto uu joogo, senatorna waa yahay oo lasoo doortay, waxyaabo badanna waa jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan u duceyso arrinta aad ka wada hadalnay muraadada midda mushaar kordhintane. Waa wasiirka iyo agaasimaha ayaa ballan qaadeen. Wasiirka waxaa si aada uga sii mahad celinaa in aan ka wada shaqeyno sidii caafimaad aada ugu heli lahayd dibadda, gaadiidka aad mataqaanaa dalbatane sida u dhaqsiyaha badan, sida u dhaqsiyaha badan. Waxaa waaye kaas wax barobaleen mala, wixiiba inta yaallo waa heliye, waa diyaar.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo boqono fanaanada qaranka. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa xildhibaanada soo organise gareeyey, Xildhibaan Carabow iyo Xildhibaan Xasan Muudey, in imaanshaha oo la soo xidhiidhay fanaanada qaranka iyo wasiirka oo markii uu maqlayba isla markiiba nagu wargeliyey in aan hawsha isu diyaarino. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay imaanshaha iyo la kulanka Binti Cumar Gacal oo gurigii.